Misna qaraac waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa, waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxana aysan ku jirin eedaysanada. Wuxuu ahaa fal arxandarro ah ka soo bilowday markii la keenay marxuumadda guriga oo ahayd bishii sagaalaad, kuna dhammaaday bishii 11aad 11keedii ilaa 12keedii 2025, oo uu dhacay falka ugu dambeeyey oo dhimashada ahaa. Tacadigaasi, mudan guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu maray saddex marxaladood. Marxalad kastana waxaanu la wadaagaynaa maxkamadda faahfaahinteeda iyo caddaymaheeda. Xafiiska xiraalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa faahfaahinta eedda xafiiska xiraalinta. Eedeysanaha koowaad, wax yar madaxa ka leexiyo. Weli leex. Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xiraalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa eedda labada eedeysane. Eedeysanaha koowaadi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda koowaad oo ay ku eedeysan tahay eedeysanad Hodan waa dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, arxandarro ah oo ay ku dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, waxayna ku dishay xaafadda Israac, aagga Yamayska Biyaha. Wuxuuna falka dhimashada ahi dhacay taariikhdu markay ahayd 12kii bishii 11aad 2025, sida ku cad warqadda caddaynta dhimashada ee sumadeedu tahay MRH 679, kuna taariikhaysan 13ka bisha 11aad 2025. Waxaana marxuumad Saabiriin oo uu awoowo u ahaa eedeysanaha labaadi uu keenay guriga ay joogto ay hooyada ka tahay eedeysanada koowaad oo ah Hodan, oo ahayd xaaskiisa eedeysanaha labaad. Waxaana la keenay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad bilowgeedii sanadkan 2025. Waxayna eedeysanadu ku bilowday tacadiga marxuumadda ay u dhimatay isla bilowgii bishan. Haddaba, mudane guddoomiye, garsoorayaal, tacadiga marxuumad Saabiriin ay martay ma ahayn hal fal oo hal dhacdo ah oo hal xilli dhacay oo dhimasho ah ma ahayn. Wuxuu ahaa fal arxandarro ah ka soo bilowday markii la keenay marxuumadda guriga oo ahayd bishii sagaalaad, kuna dhammaaday bishii 11aad 11keedii ilaa 12keedii 2025, oo uu dhacay falka ugu dambeeyey oo dhimashada ahaa. Tacadigaasi, mudan guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu maray saddex marxaladood. Marxalad kastana waxaanu la wadaagaynaa maxkamadda faahfaahinteeda iyo caddaymaheeda. Marxaladda koowaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxay bilowday eedeysanadu tacadiga koowaad oo iskugu jiray hanjabaad, cabsigelin iyo ciqaab. Ciqaabta marxaladda koowaadi waxaa lagu ciqaabayay marxuumadda shaqada guriga, ayadoo ay eedeysanadu duubtay muuqaalkii ugu horreeyey ayadoo ay ku tacadiyeyso ayna ku ciqaabayso shaqada guriga 11kii bishii sagaalaad 2025, saacadduna ay markaa ahayd 6dii 32 daqiiqo oo subaxnimo, sida ku cad fiidiyowga caddaynta ah ay duubtay, gacanteeda ay ku duubtay eedeysanadu. Ayna sidoo kale marxuumadda ku leedahay "Naayaa, wejiga yaad u guduudinaysaa?" Ay leedahay marxuumaddu "Ayaya, wejigaygu waa caadi", isla markaana iyadoo hanjabaadii sii wada ay ku wadayso shaqada guriga ayna u dirayso. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanadu waa tacadigii koowaad baan weli ku jirnaa. Waxay duubtay 26dii bishii sagaalaad 2025 1dii duhurnimo muuqaalka ku jira baraha bulshada, kaasoo ay ka duubtay marxuumadda Waa 26-dii bishii sagaalaad, waa isla bishii ay guriga gabadhu timi. Waxaa socda markan tacadigii koowaad oo ahaa in shaqada guriga gabadha lagu cadibo oo lagu ciqaabo. Fiidiyowgaas oo ay ka muuqato canaan, handadaad iyo cabsigelin intuba, marxuumadduna ay u muuqato qof markaas dhiban. Sidoo kale waxay eedaysanadu duubtay oo ay moobeelkeeda ku duubtay taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii 10aad 2025, 8-dii subaxnimo, marxuumadda oo baaf ku dul fadhida oo fakeraysa oo xaalad cakirani ka muuqato oo cabsiyi ka muuqato oo baafka iyo hawsha markaa u muuqata ay hayso ay tahay hawl lagu cabsi gelinaya iyada. Dhammaan waxaan rabnaa in aan marxaladda koowaad intaanan ka gudbin aan maxkamadda la wadaago caddaymaha maxkamadda koowaad, caddaymaha marxaladda koowaad.
Ka faa'iidaysa soo
Speakerka saar.
Dhib male, caadi wey, waa la maqlayaa.
Okay.
Dadka socsocodka joojiya.
Diracaagana yuusan taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabadha? Biyaha wakiilada diracaaga yuusan taaban.
Muuqaalkan ku celi, muuqaalka koowaad ku celi. Waxay haysaa shaqada guriga, waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabad. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabaradii kaga yaalay. Way daqmanaysaa, waxay leedahay ha iga daqmin dhabarka, waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay fiidiyow ay qabto galoofis. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Fideogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa Saabiriin. Waa ay miigaysan tahay, waa ay xirxiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaahina waa dhaawacyo ay geysatay dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, kanna
Waa
haa, mudane guddoomiye, wakaa iga daahay damqina bay leedahay. Waa qof dhibaataysan, jarjaran, jirkeeda uusan jirin hal meel oo bad qabta, aanan helinna wax dhayitaana. Waa kana muuqaalka saddexaad. Waxa ay xiran tahay eedaysanadu galoofis. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay galoofiska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Galoofis bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan u gudbaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uu Samayn karini qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indhacadaynaysaa, waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxana aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu buskood yahay, ayna leedahay "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12kii bay dhimanaysaa, 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro buskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray ka soo yaro buskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay xuquuq leedahay, eedaysanaduna saan hore u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadana waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaana.
Madaxaaga saarnaya. Aye. Anigu waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u fiiray madaxaaga naya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayay soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye, garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa xuquuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana, eedaysanadada Maxamuud Diiriye. Waa ay Way qaraacaysaa, way xiran taha. Waa sakaraad, way qaraacaysaa. Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay. Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxaa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cayngariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xidhanna waa bac khafiif. Ma ay hadli kadho. Waxaa halkaa ka muuqda waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa. Day qaraacii baa ku socda. Waxaa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadantinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka horqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68. Waa kana maxkamadda darajada koowaad, waa qiraalkii laga qoray. Waxaan maxkamadda horteeda ka qiranayaa in xalay maqribkii 12-kii bishii 11aad 2025, anigoo jooga gurigayga, aan shaabuug ama u la dhacay, kadibna aan ceejiyey gabadha la yidhaahdo Saabiriin oo gurigayga joogtay. Waxaana awoowo u ah ninkayga Cabdicasiis Nuur Xaashi. Gabadha anigu shaabuug baan ku dhuftay, waa su-aalihii la weydiiyey oo ceejo. Kadibna markii ay albaabka furtay bay leedahay oo carruurta bannaanka iga baxeen, balse taasi waxba kama jiraan sidaan maxkamadda ka hor caddaynay. Gabadha aniga ayay ila noolayd, waxaana la yidhaahdaa Saabiriin, waxayna jirtay 15. Gabadha waxaan ku dhuftay shaabuug iyo ceejin aan ceejiyey. Wixii kale oo aan ku dhuftay ma garanayo, maxaa yeelay waxaan qabaabay tiri dhiikar iyo suuxdin, waa waxaan waxba ka jirin. Waaba ay duubta, iska daa inay garato xasuusatay, waxay ka samaysatay documentary ayadu hadhow dib u daawato. Xira dee, xira. Booliska ma shaqaynayaan. Banaanka u saar wax daaradda joogo dhan. Waxa banaanka daaradda waxa jooga dhan banaanka ma u saadhaanba? Maxay u daaradda maxaa loo soo geliyey? Waxaan u gudbaynaa eedaysanaha labaad.
Waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Eedda koowaad, eedaysanuhu wuxuu gabadha u ahaa awoowe, wuxuuna uu keenay gurigiisa. Waxaa kaloo cad inuu eedaysanuhu uu ka warqabay, la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu. Wuxuu ogaa jirdilka, ciqaabta iyo dhammaan waxa gurigiisa ka socda, wuxuuna raalli uga ahaa eedaysanada koowaad oo ahayd xaaskiisa in ay marsiiso ciqaabtaas. Maxaa marka taa caddaynaya inuu ogaa? Waxaa caddaynaya, mudane guddoomiye, garsooraya, 26-dii bishii sagaalaad 2025 muuqaalka baraha bulshada yaalla, haddana aan maxkamadda la wadaagnay, waxaa loogu diray WhatsAppkiisa, waxaana u diraysa eedaysanada oo xaaskiisa ah. Waa muuqaalka lagu ciqaabayo shaqada guriga. Sidoo kale waxay u didhay codad ay gabadha yari markay guriga joogtay bay moobilka eedaysanada waxay ku save garaysatay nambaro. Waxay uga cabatay cabashada guriga ka jirta. Way maqashay, waxay ku tiri: "Taleefankayga qof dambe kama save garaysan kartid, cid dambena kalama hadli kartid, xogta gurigaygana cidna lama wadaagi kartid, oo ah inaan ku dilayo, ku qaraacayo." Waxay la hadashay qofkii ay gabadhu la hadashay, waxay u dirtay cod ay leedahay: "Gabadha tan idinlama soo hadli karto, haddii aad u baahataan xogteeda inaad heshaanna waxa ay sheegaysa waxba kama jiraane, ama aniga ila soo hadla ama awowgeed la soo hadla." Codkii ay qofkaa u didhay waxay u didhay eedaysanadu ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya.